Iiraan oo weeraro isdaba jooga ku qaaday magaalada Tel Aviv oo sababay khasaare naf iyo maal ah. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhanka kale, Isfahan ayaa lagu soo warramayaa Israa'iiliyiintu inay weerar culus ay ku qaadeen, sida warbaahinta afka Farisiga ku hadasha ay saaka ay maanta qorayso. Sidoo kale, war culus oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay dowladda dalka Iiraan waxay ugu yeertay iska hadal iyo cantara baqash iyo hadal aan laga fiirsan oo meel ka dhaca. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa sheegtay xaritaanka Hormuus, gacanka Hormuus, inuu ka dhigan yahay argagixisa dhinaca dhaqaalaha ah. Taariikhdu waa 24-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna, daawadayaal, waxa uu galay maalintii 25aad, meel kasto 25aad, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, soo dhowaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hagaag, daawadayaal, aynu ku bilowna. Sidaad arkaysaan, war Aljaziira hadda ay qorayso ayay sheegeen markaas inay duqeymo culus la beegsatay dowladda dalka Iiraan gudaha magaalada Tel Aviv, isla mar ahaantaasna burbur iyo khasaaro fara badanu uu ka dhashay, sida muuqaalkanba haatan ka muuqata, kaas oo la sheegay markaas ugu yaraan afar qof, wararka qaarkood wararna ay leeyihiin ilaa iyo lix qof ayaa haatan dhaawac uu ka soo gaaray oo burburkaas ayaa ka muuqda. Xataa waxaad arkaysaan dadka daarta weyn oo ka dambaysa inay daawanayaan hoostooda waxa ka dhacaya. Sawirkan waxa kaloo uu muujinayaa burbur ba'an oo kasoo gaaray markaas gaadiidka soo gaaray meesha yaalla. Gurmadka degdega ayaana haatan isku dayay inay arrinta wax ka qabtaan oo xakameeyaan. Su-aalaha biyo kama dhibcaanka Israa'iiliyiintu ay isweydiinayaan waxay tahay: difaaceynii cirka maxaa ku dhacay? Xukuumadda Israa'iil ayaa dhanka kale ku doonaysa inaysan jirinin 100% difaac laysku hadlayn kara inaysan jirinin oo wuxuuna ay soo dusayaan, balse sheeganaya libin aad iyo aad u weynayey inay in fara badan markaas ay ka hortageen. Laakiin marka la eega ayaa la leeyahay weeraradan isdaba joogga waxaa isa soo taraya markaas khasaaraha naf iyo maal ay geysanayaan. In ka badan 4000 oo qof oo Israa'iiliyiina ayaana isbitaallo kala duwan la dhigay tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Waa kan mar kale oo meel kale laga soo sawiray markaas burburka inta uu leegyahay iyo xaaladdu meeshay maraysa. Ninka askariga ayaa bartan ka taagan meesha godka weyn gantaalku ku dhacay uu ka qotay. Haddaba warbaahinta Haaretz ayaa sheegaysa lix weerar oo isdaba joog ah inay Iiraan kusoo qaaday tan iyo xalay saqdii dhexe Israa'iil oo aan laga seexan, gaar ahaan bartamaha Israa'iil iyo Tel Aviv agagaarkeeda oo sawaxanka markaas siirigu uu habeen iyo maalin dhacayo. Wiil dhalinyaro ah oo barta Twitterka muuqaal soo dhigay ayaa waxa uu sheegay inay noloshoodii hakad weyn ay gashay, isla mar ahaantaasna aysan ku noolaan karinin 10kii daqiiqaba ama 20kii daqiiqaba inay mar dadku qaarkood ay badankooda ay ku cararayaan markaas meelaha lagu dhuumaalaysto. Warbaahinta Israa'iil dhanka kale waxay qortay malaayiin dada in markaas noloshoodii ay hakad gashay oo la kala yaacayo habeen iyo maalin. Dhanka kale, daawadayaal, sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaanu weli ku guda jirnaaye, lix qof ayay kor sheegayaan. Lixda qofna waxay ku sheegeen inay dhaawacoodu yahay kuwo fudud, goobtuna ay tahay markaas Tel Aviv. Intaasoo keliya, daawadayaal, ma aha. Dagaalku waxa uu kaloo ka socdaa Lubnaan ayuu ka socdaa, koonfurta Lubnaan ama waqooyiga Israa'iil. Wasiirka xagjirka ah ee ku nool dhulka Falastiin ee Israa'iil ay haysatee Daanta Galbeed loo yaqaano, Falastiiniyiintu ay leeyihiin, isaga iyo saaxiibkiis Ben Gvirba labaduba waxay ku nool yihiin dhul Falastiin ay leedahay Oo la haysto ayaa waxa uu soo jeedshay in ay Israa'iil dib u qabsato markaas dalka Lebnaan, gaar ahaan koonfurta dalka Lebnaan ilaa iyo Litani River, oo waatay maalmihii lasoo dhaafay idiin soo gudbinay ay buundooyinka waaweyn ay burburinayeen, taas oo ay kala kulmeen markaas cadaadis, fadeexad aad iyo aad u weyn adduunka o dhan. Maxaa yeelay buundooyinka dadka shacabka ayaa isticmaala, waana meelaha ka caagan markaas weerarada iyo markaas in la bartilmaameedsado. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee waxa uu soo jeedshay in markaas hadda kadib xuduudka Israa'iil, waa soo hadalka u dhigaya, uu markaas webigaas caanka markaa wixii dhinacan kasoo xiga uu noqdo oo markaas dhulka Lebnaan ay markaa qaar ka mida ay qabsadaan. Mana aha Israa'iil markii koowaad iyo markii labaad ay Lebnaan qabsatay. 50kii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil waxay qabsatay lix jeer ayay Lebnaan qabsatay, oo ay ka mid tahay 1987kii iyo 80skii oo dhowr jeer ay qabsatay iyo 2024kii. Haatan dagaalku intuu socday weli socda ee maalin walba duqeymahu iyo weeraradu ay ka dhacayaan Gaza iyo weliba dalka Lebnaan, gaar ahaan magaala madaxdiisa iyo galbeedkiisa intaba. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay Israa'iil darsi kama barata miyaa Lebnaan qabsashadeeda? Intaasoo jeera ayay horey u qabsadeen, lix jeer, haddana way haysan kari waayeen. Haatan inay qabsadaan maxay soo kordhinaysaa ayaa la isweydiinaya. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Xisbullah ayaa dhanka kala sheegay in aysan joojinaynin duqeymaha, islamar ahaantaasna koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ay markaas weeraro ay ku hayaan. Meesha Israa'iil lagu soo warramaya 1 milyan oo qof oo reer Lubnaan ah in ay reer Bayruut ah, magaala madaxda ku noolaa, in ay markaa barakiciyeen iyo agagaarkeeda, oo markaas ay haatan dalkooda gudihiisa ay qaxooti ku yihiin. Xisbullah ayaa muuqata in iyaguna dagaalka ay ku jirto, hub caynbacayna ay isticmaalayso. Haddii aynu, daawadayaal, haddaba intaas ogaga baxno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, raalli ahaan intaana ka bixinin, Isfahaan ayay Israa'iil weerartay ayaa la leeyahay, islamar ahaantaasna qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay habeenkii xalayta ahayd bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan agagaarka xarunta weyn ee nuclearka ee markaas Isfahaan iyo goobo kale intaba. Ilaa iyo haatan khasaaraha kasoo baxay lama sheeginin, balse warbaahinta afka Farisiga ku hadasha waxay sheegaysaa Maraykanka iyo Israa'iil, waa say hadalka u dhigeen, labadooduba inay weerarka soo qaadeen, xilli markaas madaxweynaha dalka Trump uu shalayta ku dhawaaqay 5 maalmood oo xabad joojina, amarna uu ku siiyey wasaaradda gaashaandhigu inaysan wax weerara ku qaadinin Iiraan inta Jamcaha laga gaarayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si kajana hadal uu yiri ayay dowladda dalka Iiraan aad iyo aad uga xanaaqday, hadalkaas oo ay u arkeen Iiraaniyiintu mid gaf iyo meelka dhaca, isla mar ahaantaasna ku xadgudbaya madax banaanidooda dhuleed iyo qarannimada dalka Iiraan. Waxa uuna yiri mar su-aal la weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay furitaanka marinbadeedka Hormuus ka waran, waxa uu yiri: "Hormuus annaga ayaa gacanta ku dhigayna, aniga iyo Ayatullah ayaa maamulayna." Waxayna Iiraan arrintaas u aragtay arrin gaf iyo meelka dhaca, waxayna dowladda dalka Iiraan ay sheegtay inta qof Iiraaniya uu nool yahay Hormuus cid ka talinaysoon ayaga ahayn inaysan jiranin. Waxaa kaloo, daawadayaal, xusid mudan Iiraan awoodeedii inay cirka isku shareedhay, sida khubaradu ay sheegayso, maantana ay iyadu fadhido markaas maamulaysana weliba 20% shidaalka caalamka meesha uu marayo, isla mar ahaantaasna ay kusoo rogtay markaas inay kira bixiyaan maraakiibta marayso, oo waxay Iiraan leedahay: "Sanka inta naga martaan haddana nooma hanjabaysaan." Oo arrintaas waxay u aragtaa Iiraan arrin u baahan in hadda kadib laga garnoqo. Waxaana kaloo jira warar hoose oo soo baxay oo la doonayo in markaa halkaa khasabad la geliyo ilaa ay Israa'iil isku xirto, sida la sheegayo. Meeshay caga dhigan doonto ilaa iyo haatan lama oga, waana warar hoose oo aan sugnayn, oo dagaalku waa mid gacanka hadala, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Dhaqaalaha iyo siyaasadda cidda dhibaatada ugu badan ay kasoo gaartay ilaa iyo haatan waa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo 200 oo dhaawac ah, balaayiin lacaga ay kaga baxday, sumcaddiisii dhulka ay gashay. Dhinaca kalena 13 askari oo meyd ah markaa la hoyday diyaaradihii waaweynaa ee Maraykanka, qaar mid lasoo riday iyo kuwo markaas siyaabo kale u burburo, gantaalada la beegsadayba, sidii kuwii Sacuudiga yaalay oo kale, kuwii isku dhacay oo kale.
Kuwii dowladda dalka Kuwait ay soo riday oo kale oo la yiri waxay ahayd friendly fire. Khasaaraha lama soo koobi karo. Raadeeradii waaweynaa ee markaas ku yaalay Bariga Dhexena waatay Iiraan digada ka dhigtay oo balaayiin lacaga ayay khasaareen. $30,000 drone joogta ayaa waxay burburinaysaa raadeer jooga markaas 4 milyan iyo ka badan jooga. Marka aad iyo aad loo yaaban yahay, xaaladuna waxay maraysaa meel aad iyo aad khatar u ah. Khubaraduna waxay leedahay dagaalku intuusan soo gabagaboobin cirka ayuu isku sii shareerayaa ayaa la leeyahay. Waa idinka arkaya Tel Aviv iyo Isfahaan labaduba duqayn isdaba jooga inay ka socoto. Waa kusoo dhaweynaya daawade meel kastoo dunida ka joogto. Waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celino waqtigaaga aadna siisay iyo fikirkiina saliimka. Intaano kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaare, nabadgelyo.